Xadiidka Axmed waad garanaysa saxiixa, xurmatu maali lmuslimi ka xurmati damihi, xurmatu maali lmuslimi ka xurmati damihi. Ruuxa muslimka maalkiisu wuxuu la xaq yahay dhiiggiisa. Ruuxu muslim oo maalkiisa ku xadgudubtay wuxuu la mid yahay adoo dhiiggiisi daadiyey. Hadda waa la fududaystay maalka in la dhaco oo xuquuqda muslimiinta lagu tunto oo xoolahoodii lagu takrifalo, waa la iska bannaysanaya. Hadda waxaa ugu daranoo bannaysta oo ku xadgudba qolyaha guryaha dhisa. Ma aragteed? Guri baa la soo helayaa, naqshad baa bannaanka lagugu soo dhejin, xafiis baa la furan, waa tegi. Waxaa guri wuxuu leeyahay laba wiish, haye, wuxuu leeyahay jaranjaro haddii aad u baahdo inaad lugayso aad lugaynayso waasac oo jiifta ah. Wuxuu leeyahay kan, wuxuu leeyahay kan, wuxuu leeyahay masaajid, wuxuu leeyahay meel lagu ciyaaro, wuxuu leeyahay meel carruurta ku bardoodamaan, wuxuu leeyahay meel duqaydu ku kabdhoodaan. Alaab baa la sii daynaya. Ceel buu leeyahay. Wax yarood yaa Allahu yaa ummadta ku keentay yaad meeshii geynaysaa. Maagida maxaa dhici? Hal wiish xataa ma laha. Wiishkooba la owdahayaaba, waaba la xidhi, shubbaaba la gelinaya meesha. Wixii la sheego dhan waxba kama jiraan. Xoolihii muslimiinta awe? Xurmatu maali lmuslimi ka xurmati damihi. Mid ardaaloo muslim ku xadgudbayna dhiiggiisa dhiig yacab weeye, waa khaa'in. Asaguna maanta muxuu cunahayaa? Intii ree single mothertu ay ka keentay Yurub iyo galbeed asagaa afka mariyey. Xeertu intay soo ururiyeen asagaa afka mariyey. Duqaydu intay ururiyeen asagaa ku tegey. Khayaano iyo dhagar iyo guri beena iyo dhul aan waxba ka jirin. Xuquuqu naas iska ilaaliya, xuquuqu naas iska ilaaliya. Waxaad meel u gaari la'dihiin, waxaad banaysateen xurumaadka oo dhan baa ku tumateen. Markaas weliba isla qumantihiin. 10 guri buu dhisay, hal guri oo si daacad ku dhiso ummadda uusan ku qaabina ma jiro. Hadhow waxa lagu hebel waa saaxiibu salaad weeye, saaxiibu salaad. Maalinka 7 juz buu akhriyaa. Cumradii sanadkan 5 goor buu cumraystaa, xajkana wuu ku ceshceshadaa. Howlahaas ma anfacayaan. Xuquuqu naas baa ka daran. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay nin dar Ilaahay loo dilo jidkii Ilaahay ku dhintay oo halkaa ku shiiday. Waxaan loo cafin waayey koob biyo xaqdarra ku qaatay. Xuquuqu naas ka ilaaliya. Ninka jamaacada ku liita ee salaada gadaal ka soo gaadha ee gelabgelabka, xaqu naasna iska ilaaliya, idinka qiimo badan biitifaaqi muslimiin, biitifaaqi muslimiin. Xuquuqu naaska la fududaysanaya aad iskaga ilaaliya. Ganacsi baan bilaabaya intaad maqasho ood farag tiraahdo ood Bakaaraha gasho iyo Islii, ummadda xaqeeda ha ku tumanin. Aad hawshaa iskaga ilaaliya.